Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaaday kulankii wada fadhina Everton iyo Chelsea. Chelsea oo balaayaha idin wakiilato waa ay ceebeyseen Liverpool markii laga badiy. Waxaa idin waa idin barya barya ayay gaartay. Warbadiya booskan shanaad oo Liverpool aysan rabin oo iska fadhiyaan lagala wareegi la'ye, kala wareega. 49-48 leedin, laakiin waaba laba ismadhaantii dhashood, waaba garab walaalo waay, maba kala ag tagaanba, waa isweheshanayaan. Chelsea waa laga badshay maahane, weliba waa la ceebeystay. 3-0 waxaa kaga badisay Everton, 3-0 waa biggest win Everton ay ka helaan kooxda Chelsea Premier League era laga soo bilaabo 93 94 ada 92 93 xitaa haddaa rabti dheh ilaa iyo hadda waa biggest win Everton ay Chelsea ka helaan waaye English Premier League era, ayagoo garoonkooda joogaan 3-0 ay kaga badiyaan. Ninkii ahaa Beto xoog weyna maanta dabcan kubad dhex ka dhiib la siiyey, uu ka jag ka siiyey goolaya dhinac ka siiyey goolkaas half time waaba la qaadan kara, laakiin second halfka dambe Chelsea oo iska macquul bedela macalinka sameey wax raadinayso. Saasay tahay Chelsea aad u liiteen ayaa haddana waxaa dhacday kubad inuu ninkii odagaa Gaya jidka u geliyey ninkii ahaa Beto. Goosha ma xataa ma dhali karo markii jidka loo gelsho saana ujeedaa kubaddu wuu isla laabo. Hadduu isla laabo waxay noqon kartaa inay geeska marto, inay goolayaha ku aado, goolayahay ku aado inuu qabsado maha uu Sanchez darbadii xooganada uu labadiisa lugooda ka hoos baxdo shabaq goosha dhexdeeda kusoo celisho, waa gool. Goolkaasaa Chelsea dilay, mistake weyn oo galay. Standardka goolayaha Chelsea ugu jira iyo kubadda ka dhalismaba lahanba. 2-0 ciyaarta waa isku dhamaatay. Kadibna Iliman Ndiaye wuxuu ka dhashay gool hadde kaale iska arag macaan alaab banaanka laga loobo qurux badan. Ar Chelsea maxaa maanta lagu baashaaray? Kooxdii fiicneeda badisay, weliba feeraha Chelsea laga tumay. Halfka horeba xoogaa moment dhacdooyin ciyaarta ku lahaayeen oo Enzo Fernandez oo kale goal unbelievable uu ka celshay goolaha Jordan Pickford. Halfka hore Chelsea wax sigsigana oo la ekaada wax kasta la imaadeen, markaasna Pickford si magic ula ekaada. Laakiin qaybta dambe ciyaarta Chelsea waa la muruqeeyay, dhexda sida loo qabsada caadi ma ahayn. Yarkii iska soo direen bidixlaha Kiernan Dewsbury Hall dhihin, odayga ruucadaaga loo geli karin, Idris Gana Gueye maa la dhahaa, James Garner dhexdiyaaba laga baaba'sadaba. Ninka la dhaho Ndiaye lama celin karo, Beto xoogiis waa kana. War Chelsea mushadan saasay tahay. Chelsea Enzo Fernandez, Romeo Lavia, Caicedo waxa dhan waa joogeen, Garnacho xataa half timekii la keenay. Wax soconaya meesha mala nimayo. Waxaa waa kooxdan waa eber waay. 3 sano kadib Chelsea waxaa ku dhacay saddex ciyaar oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan intay ciyaaraan oo ay shabaqa gaari waayeen. Newcastle 1-0 kaga badisay, Paris 3-0 kaga badisay, Everton haddana 3-0 kaga badisay. Saa darteed marka intee Master Okiyaala xarago ma joogaya ninkan. Lixda ciyaar Chelsea ugu dambaysa hal ciyaar kaliya uu badi, waana FA Cup ahayd. Qolo masaakiin oo Port Vale miya adiga qolo uu ka badshay nooc maana ahaadaane Port Vale hadduu ku adeeyay kuwo kale FA Cup ka badshay, halkaas ciyaar uu badshay waa la iska dilaya jooga ku socoto. Horyaalkii kaalintaanato shanaadii afraad Aston Villa Liverpool eber waa kala wareega laga la'aya, maba socdaba asigana waa la dila, waa la dila. Liverpool waxaa waaye Wolves ka badisay, qolo kale dhexgelisa ka badshay. Hadda waxaa ka bareej la Tottenham Hotspur bareej la galeen Wolves, haddana waxaa dishay Brighton maanta 2-1 kaga badisay. Muuqaalka mid koole aan kaga sheekeysanayn waa xanaaqsanaan, waxaan dhahay slowdown buruna Chelsea booskan la wareegay. Maxaa la wareegaan? Waaba kanaama socdaa maanta qaramada inta lagu kala maqan yahay Rosenior ama hawada lagu cunaa, laakiin nimanka Chelsea iskala Rosenior ma burunaya, sababta macalinka ayaga la taagtaag ku sameeya isxanaajiile buriya ma ahane macalin jug ku socoto wax ka gala male oo ayaga hadduu baari u yahay sida rabaa meeshan ay ka yeelanayaan beese iyo lacag iyo business Chelsea kala socoto. Ilmaha lagu koriyaa, waa la sii gadaa, kuwa amaa la geeyaa, kuwa la keenaa, waxbaa la kala gadaa maane kooxdii xoog weynta Chelsea iyo horyaal rabtaa iyo waxaas meeshan kama socdaan sida muuqato. Ar Chelsea ceebaa ku dhacday. Everton waa kana oo markii ugu horreysay waxaa la 3-0 Chelsea inta shabaqooda gaarsiiyeen without response. 2009 2019 mar saddex goolal kaga basheen, saddex yaal markaa Chelsea gool la imaadeen, laakiin markaan gool ma jirin saaxiib yaal. Ciyaarta marka waa la ceeboobay. Hal chance waxaa waaye Chelsea ay xataa waxaa u qoran afar darbo on target ay sameeyeen Chelsea, 12 darbe rideen, Everton 10 darbo saddex gool ka yimaada. Clinical finishing waa la kala fiicnaa. Marka 31 jeer xerada ganax ku dhex taabteen Everton, wax micna ay sameynaysa male. Everton 27 jeer xerada Chelsea ku dhex taabteen, 63% Chelsea kubadda haysatay, 36% waxaa kubadda haysatay kooxda Everton. Chelsea sagaal corner aan waxba tarin waaye, waa corneradaas waxay taraysa male, waxba kuma sii karaanbo. Everton saddex corner heleen, fouls kala galay Everton shan foul galeen, Chelsea toddoba foul galeen. War meeshan waa la kala awood badiyay, laakiin Chelsea waxaa idiin haya male. Liverpool iyo Chelsea inta duuduubna aan meel iska dhigno. Hadda Evertontan badisaaba kaalin shanaad soo geli karaan, 46 dhibcood imaadeen, laba dhibcood kaliya Chelsea ka sareysa, booska lixaad ay kala wareegi karaan.
Abay Liverpool meel u soco, meel iska fadhisan oo duqoodana waa tanaabo, saddex dhibcood kaliya ka saran, waa kala wareegi karaan. Brighton waa keena. Aniga wax allaale wixii soconaya waa soo riixaaba jaa Liverpool iyo Chelsea ama tuuraa. Meesha waxaan gelinayaa Everton iyo Brighton aan geena. Aniga weji maliya kooxdii shaqaysanaysaan geena. Labadaas kooxood waxba umahay, maba u qalmaan xataa, they don't deserve inay sheegtaan magaca Champions League. The way ee u ciyaarayaan Chelsea, Liverpool waa zero. Labada macallin oo meesha joogaan waxay ahayaan male. War kuwan yaa caawa cid iga celin karta male. Chelsea iyo Liverpool labada waxaa waaye waa ever waa. Beto waxaa leeyahay waa ciyaaryahankii dabcan afraad oo waa ciyaaryahankii fourth player Everton ka tirsan oo Premier League game Everton dabcan laba gool shabaq u gaarsiiyey garoonkooda, Hill Dickinson maal dhahaa. Iyo sidoo kalena Everton waa markii ugu horeysay Premier League era garoonkan cusub si ay ugu guureen laba ciyaar oo isku xigta ee garoonkooda ku badinayaan. War Everton waa soo caafimaadeen. Arsenal markii ugu dambeysay gaada maane oo laba gool gaarsiisay, 2 gool eber dhamaar ka dhalisay maane. Sidoo kale garoonkooda Brian aad ay ugu fiicnaayeen. Chelsea waxaa la toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League oo gool lagu leeyahay xilli ciyaareedkan half time iyadoo gool lagu leeyahay nasiina la aadaba, saddex ciyaar kamid waa laga badshay, saddexna bareeja galan. Tanna ugu sii dar marka afar ciyaar kamid waa laga badshay, saddexna bareeja galan. Marka Chelsea oo half time Premier League aada nasiino jugli ku socod sida muuqato. War meeshan waa la ceeboobay akhi. Chelsea waxay hayaan male, macalinkana oo kiyaala xaragana waa joogaa garoonka. Xitaa caawa Everton waa la buuxay, 52,547 taageera soo galeen oo daawadeen sida performance u sameeyeen. Midda kaleetana Chelsea maalinba cadow leeyahay, maalinba gool haye leh, wax qaldaaya leh. Philip Jorgensen wax uu qaldaa waa dhaawacmay. Robert Sanchez waa kana iska qalad, cid ku bedelaysa male. Wala Chelsea waxaa waa meesha u dhinteen ay ka mid tahay dabcan positionka hadda ay joogaan horyaalkan. Marka waa la kala xoog badiyey. Liverpool iyo Chelsea meelna uma socdaan, positionkaas banay. Everton iyo Brighton waxaan ku wareejiyay ii sheegay, laakiin Chelsea waxba uma haysa, saaxiibayaal. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian Serie A. Intaan aadin ka hor, Liverpool see ula ciyaareen Brighton, sida loo karbaasho social media lagu jeexjeexa, dadka ciyaaraha ka faalloodan see eber u ahaayeen. Waxaa la dhahaa haddii qaabkan Paris ula ciyaaraa meeqa looga badanaa? 5-5, 10 gooli eber ku dhamaan haddii Paris saan ula ciyaaraan. Haddaysan Slot iyo kooxdiisa soo canaanana la dhahay oo ay performancegii Brighton kale kala hor imaadaan Paris, 10 gool ka yar loogama yarana, sababta Paris weji male. Chelsea oo dadaalaysaa dabcan looga badisaa ka warqabno, 8-2 isku darka looga badisaa. Darteed marka Liverpool tan waa ku dhacday. Fabian Hurzeler kooxdiisa kubada dhulka u dhigeen, bandhig aad iyo aad u liito Slot kooxdiisa ay sameynaysaa. Sidoo kale tan 26 kun le ugu dambeysay kooxda Liverpool ciyaareen, just maxay ka badiyeen mataqaanin? Nine games. Kooxdaas bal ka warama, naadi dhimato waaye. Inay Champions League ciyaaraan uma qalmaan, position Champions League inay joogaan uma qalmaan, macalinka in laga buri u qalmaan. Alla maxaa banooni cadaalad dara jirta. Ruben Amorim la buriyey, Enzo Maresca la buriyey, Xabi Alonso la buriyey, kan maba la burinayo, madax xiran waa kana saliidu ku soo marsanaa waa jooga. Liverpoolna jugle ku socoto, meeshaas ii jooga. Hadda waxaan Liverpool ku dhacay ka warama ee 26 kun ilaa 9 kun kaliya laga badshay, backward step, gadaal gadaal u socdana leeyahay. Haddii Paris ka hor imaadaan 10 gool keer loogama badinayo. War adiga nin kasta ku maadeysto waxaa waaye Galatasaray bandhiga ay ku sameeyeen maalin dhaweyd iyo raggaaneeto waxaa leeyahay habeen iyo maalin maba islaanba maba ahanba kuwa ma dhabdali ragga ka hadlaya waa yaaban yihiinbo. Danny Murphy oo kale Liverpool u ciyaari jiray wuxuu leeyahay kooxdan oo kaleeto weligay ma arkan see qaab daro u tahay. Steve Warner oo kale, former Liverpool left back, wuxuu leeyahay Liverpool tan haddii Paris ka horta 10 iska daa, 20 xitaa waa looga badin karaa dheh. Waxaan banooni ma rabaan Liverpool lagu kala tagaa la meeshaaneeto. Waxay ku laabteen leh the era of Brendan Rodgers ku laabteen meeshaas oon fahmi karno from highest to the lowest. Liverpool waa tageen haddii kuwa soo dhisayna kooxdan godaa la gelshay, sababta ee before Slot waa micnaha intuusan Slot imaanin ka hor ugu dambeysa le kooxdan xaaladan oo kale inay galaan. Aanaha before Klopp aan dhehe, 9 sano Klopp, 8 sano kooxdan hogaaminaya, waxaan kuma dhicin saaxiibayaal. 10 guul dara hal season ku dhacday. Marka kooxdan waa la aasay, Parisna waa sugi lahayn kuwaan meel Liverpool ay taagan yahaan noo keena leh 4 Abriil ma sugin karni leeyihin. Italian Serie A aadaynaa. AC Milan caawa waa badiyeen Torino, laakiin balaayo waa 3-2 kusoo dhaatay. Wax loo sheegay ma aqaane. Ugu dambeyntii hadda Milan kaalinta labaad ay kusoo laabteen without Rafael Leao, bandhig fiican sameeyeen. Giovanni Simeone ciyaarta markuu 1-1 ka dhigay, Pavlovic oo shabaqa gaarsiiyey. Qaybta labaad ciyaarta Adrien Rabiot shabaqa gaaray, Christian Pulisic caawiyey, haddana Yusuf Fofana wuxuu ka dhigay 3-1 ka dhigay. Zakaria Ataqima caawiyey ninkii Swisska ee ciyaarta. Waxaan isdhahay markaas Milan waa isku dhamaatay. Kadib aaba lagu soo naaray penalty markuu ka dhashay ninkii ah Vlasic. Milan waxay ka gaartay ciyaarta yaa naga dhameeyay, 3-2 ku badsheen. At least waa natiijo fiican. Waa Steve ninka iraade isheeg Allegri kooxdiisa waxay kaga dhigan tahay inay kusoo laabteen positionkii, waxay kusoo laabteen saaxiibayaal horyaalka kala sareynta labaad ay kusoo laabteen, 63 dhibcood ay leeyihiin. Napoli saddexaad u tuureen 62 leh. Labadan Napoli iyo Milan min 10 min 30 kulan ciyaareen, sideed kulan u harsan. Interna 68 dhibcood ay leeyihiin oo horyaalka hadda shan dhibcood kaliya Milan laga sareeyaa, laakiin Inter Milan waxa waa game in hand, waa kulan ay gacanta ku haystaan saaxiibayaal oo 29 kulan ciyaareen. Dhinacaas Bundesliga Jarmalkana kooxdii Bayern waxba lagama qaban karo. Union Berlin xalash u hayno kamid ah kooxaha mararka qaar lugooyaan intay qabteen ay 4 gool eber kaga basheen. Olise.
Iyo Harry Kane gool la'aan ma noqon karaanbo. Kii Gnabry ahayna galabta laba gool ku turtay, waa la baashaalay. Conor Laimer gool uu caawiyey, Leon Goretzka gool uu caawiyey. 4-0 ay kooxda Bayern kaga badiyeen naadigan isaga baashaalan Union Berlin. Marka Kompany madax ballaarka kooxdiisa waxba lagama qaban karo. Hogaanka 12 dhibcood ay ku qabteen si ku meel gaare. Then kadib hadda Dortmund 3-2 kaga badsheen kooxda Hamburg SV. Ciyaar weliba Dortmund si waali ee 2-0 la geeyo Signal Iduna Park la joogo. Taageerayaasha Dortmund kuwaas waxmaba ka warhayaan. 2-0 waxaa lagu kala maray ciyaarta half time. Haddana garoonka soo u ruxmay, unbelievable. Waxaan arkayay goosgooska waa soo laabteen second halfka dambe. Maaqan wax loo sheegay ninkii ah Bensebaini hor dhashay Serhou Guirassy. Ciyaarta wuxuu ka dhigay dabcan 2-2 kulankoo 6 daqiiqo harsan. Haddana Bensebaini penalty kale qabsaday oo ciyaarta 3-2 Dortmund ku badiyeen. What a win! Waa ciyaar aan iloobi doonin waaye, sababta 2-0, 83,000 oo taageerayaal garoon ku jiraan iyo soo laabashada ay sameeyeen markii dambe caadi ma ahayn. Natiijada hadda waxay ka dhigan tahay marka horyaalka sidiisii kusoo laabtay. Bayern waxaa waaye 70 dhibcood ay leeyihiin, Dortmund 58 ay leeyihiin. Farqiga waa 12 dhibcood, waa sida saxda. Yes, 12 dhibcood waa 15 dhibcood ay tageenbo. Hadda 12 dhibcood lagu soo celisay sida muuqata. Marka Leipzigna 50 dhibcood ay leeyihiin, Stuttgartna 50 ay leeyihiin. Waa Stuttgart inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan, waa afarta kooxood ay ugu sareen. Hoffenheim xitaa 50 ay leeyihiin, Leverkusen 46 ay saxbi ay leeyihiin. Marka sheekooyinkaas akhyaar ay soo qaadanayna. Hadda wax kaleeto hadalhayn jiray malahan oo trending football hot news bal hal mar pageka Fabrizio Romano aan fiiriyo haddii wax soo dhacay oo isleeyahay latest update. Wax ma jiro, wax ma jiro. Meeshan waxaa saaran Romano Beto Chelsea ku durdurunaya saaranbo 12, dhowr iyo toban daqiiqo kahor uu soo dhigay, 20 daqiiqo kahor uu soo dhigay sida muuqato. Marka Slot oo hadlaya ujeeda, Slot ma warkiisa rabna, nin dhintaan oo hadlayo nagu kala wada. Slot kama hadlayna, tacbaan waa kaasi. Akhyaar, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.